Taga ayuu ku dhammaaday, waa la ismacsalaameeyey. Waxay u badan tahay casho in loo samayn doono habeen dambe ama habeen kasii dambeeya Axmed Madoobe inuu Kismaayo ku noqon doono, sidaasaan ogahay. Ma arkayse Siciid Cabdullaahi Deni Xamar uu ku daahi doonaa sidaan ogahay haddaan isbedelin, ilaa iyo ma arkayse macnihii beesha caalamka isagu waxay gaadhaan. Walaal baa qad ku jira. Halow, halow.
Ha macalin, waa ku salaam.
Cabdiraxmaan oo soo dhowow. Telefoonka miyaad bedelatay? Stuudiya waad joogtaa, maxaa ku dari lahayd?
Niyaho, waxa waan ku salaamayaa, Ramadaan mubaarak. Ma raba inaan kusii fogaado, laakiin Axmed Madoobe uu ka dhoofay Muqdisho, dee shirkii mucaaridkana wuu burburay. Soomaaliyana dee hoogga ay ku lagu riday ee shisheeye loo yeedhay ee Yahuud loo yeedhay waad ku jir waad la socotaa. Haddana waxaa kaaga sii daran abaarta min Raas Kamboni ilaa min Looya Cadde dhammaysay. Dani iyo Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihiin kursi baan raadinaynaa. War dadkiibaa baaba'ay, adna waxaad u fadhidaa kursi. Ruuxan cawaanta ayaa wax u sheega. Tani waxay caddaynaysaa waxani inay yihiin shisheeye kalkaal, wallaahi mudanna in la laayo. Lafta Gareen baa kaaga sii daran, iyadoo maanta dunidii dagaal jiro, muslimkii la nacay, layna nacay, layna raafayo, Yurub laynaga nacay, buu rabaa haddana inuu reer Baydhabo dagaal ka dhex rido. Abaartii adduunkaa jirta macalin, abaartii adduunka, dadkii way dhammaadeen, malaha laguma sheege. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed qurbaha jooga walaalahooda Soomaaliyeed ha u gurmadaan. Wallaahi Soomaaliya cidno ceelna uma maqna, cidna inima maqna. Beesha caalam waxa waxaan dadka way isku diraan.
Waay.
Marka inagu goormaan fikiraynaa? Bal eeg, abaar baa dhammaysay shacabkii Soomaaliyeed, iyaguna waxay ku jiraan shir reer hebel haa ma yeelayo dastuurka dastuur. Marka yay xukumayaan? Iska daa taas, iyadoo Rabadaan lagu jiro, Rabadaan buu Xasan Sheekh Maxamuud shalay dad daraad Muqdisho ku laaya, dad shacaba oo guryo ka boobaya. Marka war diintan islaamkaada iga sheekeynaysid eed leedahay muslim baana halkay taallaa? Cadaalad darrada, cadaaladanaad iga sheekeynaysaa halkay taallaa? Weer
Waay.
Waad ashahaadanaysaa, shacab baad Rabadaan waxaad leedahay waan soomanahay, Rabadaan baad shacabkaagii laynaysaa. Marka ii sheeg diintaad haysato.
Waay. Shirka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, hadalka adoo isdaba dhigaaya, ma arkayse macnihii maxay kula tahay inuu u burburay maanta?
Wallahi, ii sheeg. Dee Xasan warkiisu wuu cad yahay. Cadiho waan ku cunay, horaan kuugu sheegay, cadiho waan ku cunay amba waan ku ciideeyey weeyaan. Waa intaas. Aqlina male, aqlina male. Ciidamadiina wuu laayay. Had ninku xitaa hadduu rabo inuu xukunkan joogo, waa inuu ku joogaa awood iyo ciidan. Ciidankiina wuu iska laayay, maantana way haysataa, awoodna ma hayo, dalkiina wuu kala diray, wuu kala diray. Waxaan rabaa inaan baltaabto. Waxaa la yidhi Bakistan baa keentay diyaarado bababa. Corneylka, Corneyl Shariif baa waxaa inooga sheekeeyey, laakiin Corneyl Shariif waxaan weydiinayaa, anigu waxaan u arkaa Sacuudi ayaa Bakistan difaacaya. Anigu waxaan u arkaa dabin loo dhigay Bakistan. Muxuu yahay dabinkaas? Waxa weeyaan dabinkaasi, nimanka Yuhuuddu Sacuudi Arabia way weerari doonaan, waxay weerar fudud bay ku qaadi doonaan. The treaty markaa difaaca Bakistan ay kula jirto, maxay ahayd, Sacuudiga, Pakistan Air Force baa hawada Sacuudiga ka dagaalami doona. Russia iyo Maraykan way ka fadhiisan doonaan. NATO waxay sirdoon ahaan u taageeri doontaa, maxay ahayd, Yuhuudda. Marka Yuhuuddu cirka, maxay ahayd, cirka Sacuudiga waxay ku baabiin doontaa the Pakistani Air Force, way halkaasi ku baabiin doontaa. Then waxaa loo noqon doonaa Pakistan, India soo weerari doonta. Marka dabinkani waa dabin Pakistan denuclearize lagu samaynayo weeyaan, waa trap loo dhigay. Marka Pakistan baa Soomaaliya difaacaysa iyo Sacuudi bay difaacaysaa. Anigu waxaan u arkaa is to denuclearize Pakistan.
Waay. Marka Mar walba waxaan usii dhowaanaynaa, ma arkayse, dagaal haddaan nahay Geeska Afrika, Bariga Dhexaa ololaysa, soo ma?
Saas baan u arkaa. Dagaal maaha macalin.
Dagaal maaha, waxaan usii dhawaanaynaa. Dadku malaha ma arkaan, laakiin Dajjal is here. Waa World War Three, waa World War Three baa socda. Aayadahay ku qoran tahay. Turkiga waad og tahay, caasimadiisa waxaa la odhan jiray Constantinople baa la odhan jiray, Istanbul buu u bedelay. Erdoganna waa nin Islaamka baalmarsan, waa ninka ku fikiraya inuu soo celiyo, maxay ahayd, the Ottoman Empire. Marka Turkiya ciidamada Turkiya waxaa lagu tababaro, mataqaanaa, waxaa lagu tababaraa the internal enemy of Turkiya and Islam baa lagu tababaraa inay tahay the Christian Orthodox. The Christian Orthodox waa Russia. Soviet Unionkii hore iyo Russiadan hadda joogta isku mid maaha. Vladimir Putin wuxuu ku soo celiyey Russia Rushiyaankii Christiyaanka ahaa ee caadiga ahaa. Vladimir Putinna wuxuu kula dagaalamayaa Ukraine the great Satan, shayaadiinta waaweyn ee kibray ee Ilaahay ku kibray ee reer galbeedka. Marka la isgalo dagaalka saddexaad wuu soo dhowya. Marka la isgalo, ogow, Turkiya iyo ciidamada Soomaaliyeed uu tababartay iyo NATO waxay la dagaalami doonaan Ruushka. Ruushkana wuu baabiin doonaa. Xadiisyadaa sheegay Ruush baa soo geli doona, Ruush, ciidamada Ruushka oo Christian baa soo geli doona Constantinople oo Istanbul. 7 sanoay joogi doonaan sida xadiiska laynoogu sheegay. Kabacdina ciidamada Turkishka ee ka badbaaday the brainwash of internal enemy waa Russia baa ka kicin doona. Marka dagaalka saddexaad ee adduunka waxaa jiri doona the Christian and the Muslim alliance, Romanska iyo waxaas ay noo dagaalami doona. Marka dagaalkii saddexaad baa lagu jiraa, adiguna waxaad leedahay reer hebel iyo reer hebel.
Waay, Hargeysa ugu dambayntii mar haddaan aadno, nin mas-uula ayaa maanta iscasilay oo ma arkayse aan rajaynayo in wakaalad uu maareeye ka ahaa. Ninkaasi wuxuu yidhi wixii Cira uu ka diiday Muuse Biixi iyo Siilaanyo uu ka diiday, isaga hadda kama aqbalayno. Macnihi iscasilaadiisa maxay daaran tahay? Wuxuu tilmaamayaa gobolka inuu khatar ku jiro iyo go'aan qaadashada Somaliland, macnihii Israa'iil ay aaday. Sidoo kale Suldaan Sabayste oo salaadiinta Isaaqa ka midkaa hadlay sidaan arkayay, gabar baa la xiraa la yidhi oo ma arkayse macnihii baraha bulshada ka hadashay oo la yidhahdo Ubax Gosha ayay ku magac dheer tahay, Gosha Isaaq. Gabadhaasi caruur bay leedahay, ma arkayse bilaa waaran baa la xiraa la yidhi. Marka weriye kale oo isaguna Isaaq u dhashay oo ma arkayse macnihi Garxajis ahna kasoo horjeeday Somalilandnimada lama xirin oo iska joogaa. Marka yacni Somaliland maxaa ka jira iyada? Iyadana ma qabiil baa ka jira kala sarrayn?
Horta madaxweynihii meeshan ka talin jiray ee Soomaalidu ninka waalan u haysatay ee la odhan jiray, inkastuu iska waalnaa, ee la odhan jiray Muuse Biixi, nin horaan kuuga heshiiskan waa loo soo bandhigay, heshiiskan niyo wuu iska diiday. Ma daacad bay ka ahayd ma garanayaan, laakiin wuu iska diiday. Marka Ciro waxaa la geeyey talatiif. Dee macalin, inaan kugu celceliyo ma horaad u sheegtay wixii lagu soo sameeyey waa rabadaan, waad og tahay, waana laga hayaa. Haddaad rabtidna $10,000 baad bixinaysa, waa lagu keenayaa cajalada macaldani malaa waxaan meesha fadhiyaa. Marka iyagoo dee caadi loo daba joogaa laga hayaa. Marka heshiiskan baa lagu soo khasbay, telefon baa laga soo wacay. Siduu Fahdiyaasi kuu sheegayna, waxay taariikh madow bay galeen oo ah inay Yuhuud Soomaali usoo kaxeeyaan oy Hargeysa keenaan. Laakiin nimankan hadda qaylinaya ee Habar Awal, dee Berbere iyagaa leh. De Muusena wuxuu leeyahay iyo Maxamed Cali Daaroodkiis casile iyo dee in halkan laga weeraro Muslimiin oo dee the target layna saaro oo layna soo weeraro, dee halisteeday leedahay. Marka wixii aad la timid meeshan iyo wixii aad kula soo heshiisay, maxay ahayd, Yuhuudda, dee caddee. Marka laakiin miyuu ka noqon karaa Ciro?
Marka agaasimaha iscasilaya wuxuu ku doodayaa annagu khataraan ku sugannahay.
Ha, waana true story. Waa taariikh madow bay galeen, taariikh xun oo fool xun bay galeen oo madow. Marka waxaas wax la aqbali kara ma aha. Ninku nin la dagaalamaya laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, laa ilaaha illa Maxamedun rasuulullah, waa tiri nacaybka aan Soomaali u qabo ayaan u keenayaa, ayaan kasoo dejinayaa Hargeysa. Marka waxaan Imaaraad baa ka shaqeeyey, laakiin Ciro
Maya, laakiin dadka hadda macnihii iscasilaya oo Ciro diidan oo maamulka ku jira Somaliland Waxay leeyihiin Sooman amnigeennaa khatar ku jira. Iiraan haddii la weeraro, annagana Xuutiyiinta gantaallada way rakibteen, target koowaadaan nahay, maba sii jiri karno. Sidaasay ku doodayaan Sooman markaase security u hadlaya.
No, aniga I don't think inay Iran soo weerarayso Berbera, laakiin waxa weeye Netanyahu wuxuu ku dhawaaqay inay dhisayaan isbahaysi oo lagaga hortegayo the access of the Shia and the access of Sunni, Pakistan iyo waxaan dee Sacuudi iyo aan hadda kuu sheegay iyo Rar iyo Turki iyo waxaan isbahaysanaya taa lamida taa wuxuu yidhi taa lamidaan dhisaya. Marka ma Ethiopia ka mid noqon doonta ciidamadaas mise ciidamada Somaliland? Cornel Shalifna wuxuu horey inoogu sheegay Abraham Accord means you are the sons and the daughters of children. Ciidamada Somaliland
Marka isbahaysigan meesha laga dhisaayo, macnihii barta macnihii u dhibaatoonaysa lamber 1 waa Soomaaliya, gaar ahaan Hargeysa iyo Berbera. Saasaan u fahmi karnaa target ah.
Haa, Muuse Biixiyo waxay arkayaan in ciidamada Isaaqa la qaadi, la dhisi doono, ay weerari doonaan wadamo muslimiina. Taasay arkayaan iyagu. Waxay kale arkayaan inuu ninkan Ciro ee meesha fadhiya bilaagaraadkii uu aqoonsigii kaga faa'iidaystay inuu wax kasta dhaco, car hadal haddaad hadashid ood xitaa aayad Qur'aan aad tidhahdid Yuhuudda Ilaah baa nacdalay, waa lagu xidhayaa, oo dadkii oo dhan la yidhi waa cadow. Maxaan cadow ku ahay? Aqoonsigaad kasoo horjeeda. Dee aqoonsigan Ilaahay baa diiday. Marka isagu Ciro saas buu u faa'iidaystay isagu, ma fahamta?
Laakiin hadda gabadhan gosha ah, ma arkayse xarigeeda muxuu daaran yahay? Suldaan Sabaystase, ma arkayse macnihii muxuu leeyahay?
Way soo fadhiisatay gabadhu, way soo fadhiisatay. Waxay tidhi 25 nin oo Israa'iil waxay soo dhiibtay coros. Corosku waxa weeyaan 25 nin oo dhinaca biyaha horumarinta ka shaqeeya in loo diro. Wixiiba wuxuu ka dhigay, maxay ahayd, reerkiisuu ka dhigay wixiiba 25kii nin. Inantii way soo fadhiisto, waxay tidhi aqoonsigii nacdalaa ee kuwa nacdasha Ilaahay ku dhacday ina siiyeen baad Ciroy u cadaalad fali weydee, ma seed Somaliland u maamuli karta? Waa la soo galay. Niman diinta caayaya oo xishoonayn oo bila akhlaaqa baa naagtii u galay, way la boodan, xabsigay dhigeen. Suldaankii baa hadloo yidhi waxaan ma aqbali karno. Marka
Laakiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markuu mucaaradka ahaa, haddii xukuumadda Somaliland Muuse ay macnihii dad mucaarada ay xirxirto, uu u doodi jiray Sooman, uu la kulmi jiray.
War Cabdiraxmaan Maxamed Ciro isagaa Somaliland burburiyey. Maxaa lagaga qaranaya, macalin? Isagaa ciidamadii Gooja Cadde jabiyey, isagaa ciidamada buurta ku laayay, isagaa wax kasta sameeyey, isagaa yidhi military base oo Imaaraad waa xaaraan, wax kasta waa xaaraan buu yidhi. Haddana kuwii Ilaahay nacdalay ee cadowga inagu haba usii galay. Marka siyaasiga Soomaaliyeed
marka hadda macnihi Sabayst wuxuu leeyahay gabadha la soo daayo, waa laga gardaraya, misaas ah ugu dambayn?
Ha, sidaas buu leeyahay. Laakiin Ciro ani ma garanayo wuxuu Ilaahay la hortegi doono, wallahi ma garanayo, because Masjid Al Aqsa wuu dafiray, wuxuu aqoonsaday, uu dowlad u aqoonsaday cadowgii Islaamka.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Kaasi waxa waa Cabdiraxmaan oo ma arkaysa Somaliland, ma arkaysa macnihii u dhashay, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waa gaagaabsan doonaa, 10 10 daqiiqo. Dadka ina soo wacay waa ku celcelin doonaa. Cabdiraxmaan wuu mahadsan yahay, adinkana waa mahadsantihiin. Rabulciza ka sokow.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii.
Ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, xuduudaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.